Ugu horreyn, intaanan gelin eedeysane Cabdul, waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh la wadaago tirada baasaboorada ee xeerlaalihii igu horreeyay uu ka tegey, inaan si guud ula wadaago maxkamadda. Guud ahaan waktigii agaasime eedeysane Cofi waxaa la sameeyey 432 432,326 baasaboor ayaa la sameeyey waqtigaas. Baasaboorada halkaas loo soo gudbiyey maxkamadda ee maxkamaddu u baahnayd nambarkooda ama tiradooda.
Ku celi, imise waa?
432,326 baasboor.
Xilli Koofi miya?
Ya. Halka waktigii ka dambeeyey agaasimihii ka dambeeyey Cabdul la sameeyey 206, 260,805. Tirada guudna saas ay ku imanayso 693,131 baasaboor. Tiradii guud ee markii hore xeerlaalihii ugu horreeyey, Xeraale Cabdullaahi Yuusuf, uu la wadaagay maxkamadda. Marka hore intaasaan rabaa inaan caddeeyo. Mudane guddoomiyey, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, agaasime Cabdul waxaa loo magacaabay xilka 31-kii Oktoobar 2021. Waxa uu ahaa sarkaal idman kaasoo mas-uul ka ah hufnaanta adeega maamulka iyo maaliyadda. Isaga mas-uulka ahaa, isaga ayaana lagula xisaabtamaya sida uu dhigayo sharciga maamulka iyo maaliyadda. Agaasimaha hore ama haddana ah eedeysanaha wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 241 iyo qodobka 255 oo ah gudasho la'aan iyo mas-uuliyad, gudasho la'aan waajibaad iyo mas-uuliyad dowladeed, sida waafaqsan qodobada 12, 46 iyo 55 ee sharci lambar 17, sharciga maareynta maaliyadda guud. Sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay lacag dhaqista si waafaqsan qodobka labaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee sharci lambar 01/2016. Mudane guddoomiye, xerlaalihii ugu horreeyey baa si faahfaahsan u sharaxay oo eedda badankeeda wuxuu la wadaa, eedda badankeeda structure ahaan ama qaab ahaan qaabkay u taalo wuxuu la wadaagaa agaasimihii hore, laakiin waxa aan gaar u sharxi doonaa keliyata waqtigii uu isagu lahaa ama waqtigii uu isagu joogay maamulka hay-adda. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, lacagta 20-ka percentiga ah ee ka iman jirtay maamul goboleedyada iyo $2 ee ka imaan jirtay maamulka Puntland wuxuu kaga eedeysan yahay qeybtii isagu uu ka joogay intaas, sababtoo ah Cosoble markuu ugu yimiday xilka hawsha halkii buu kasii waday, koontadiisa gaarka ah sidii buu ugu qabanayay lacagta. Macnaheedu taas waxay ka dhigan tahay aqoon darro kama ahayn agaasime Cabdul, aqoon darro kama ahayn oo qof aqoon labuu ahaa. Sidoo kalena may ahayn muddo wax loo qarin karo ama lagu khiyaameyn kara may ahayn, waayo 2021-dii ilaa 2023-dii ma aha muddo qof agaasime ah lagu soo xulay karti, lagu soo xulay aqoon, lagu soo xulay khibrad. Ma aha muddo lagu khiyaameyn karo oo lagu odhan karo akoonkaygan shakhsiga ah ayaan lacagta ku ururinaya kasoo xaroota maamul goboleedyada aan lagu ururinaya, ma aha. Laakiinse waa ku talagal, intention ama intent ama ku talagal ayaa jira. Taasna waxa uu kaga eedeysan yahay muddadii uu joogay ama uu isagu maamulaha ama agaasimaha meeshaasi ka ahaa. Haddaba akoonka Cosoble muddadaas intee martay? Waxaa maray 290 iyo 279,446 doolar, eedaasoo uu gaar u leeyahay agaasime haddana ah agaasimihii hore haddana ah eedeysane Cabdul. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago bank statementka uu ku qoran yahay Cosoble, islamarkaana uu ku eedeysan yahay agaasimuhu, maadaama uu isagu yahay sarkaal idman, islamarkaana authoritygeeda ama awoodsiinteeda uu isagu iska lahaa. Sidaasna waxa uu ugu eedeysan yahay.
Xeelaale, intaadan gelin, bangi statementigan yaa iska leh?
Cosoble, Cosoble.
Cosoblaa iska leh. Yaa kaloo kula eedays? Hadda maxaa usoo gudbinaysaa? Cosoblama usoo gudbinaya mise Cabdul?
Wax eed cusub la-aan anugu halkan ka akhriyaya Iyo wax caddayn cusub lahan halkan kasoo gudbinaya totally ma jirto, mudane guddoomiye.
Okay, waayahay, waxaad iswaafajisaa ood isku xirtaa bangiga statementiga Cosoble iyo eedda cadeymaha aad uga dhigayso bangigan Cabdul aad uga dhigayso isku xir.
Way fududahay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Lacagtan maamul goboleedyadii ka iman jirtay awood uma laha Cosoble oo ah agaasime ku-xigeenku in uu ku yidhaahdo maamul goboleedyada koontadayda lacag ku soo shuba. Cidda authoritygaas ama awooddaas iska leh waa agaasimaha guud. Agaasimaha guud baa u ogolaaday, u fasaxay lacagta in lagu soo shubo koontada gaarka ee shakhsiga ee Cosoble. Haddii uusan u ogolaanna, muddadii uu joogay agaasimahaasi ayaa isticmaalkeeda iyo sii socoshadeeda la ogolaaday. Okay, hadday bil keliya tahay waan u dul qaadan karnaa, 2 bil hadday tahay macquul, laakiin 2021 ilaa 2023 waqtiga uu cadaaladda baxsadka ka noqonaya agaasimaha guud waxa uu lacagta ku qabanayay koontadiisa shakhsiga ah ee gaarka Cosoble. Fasixitaankaasna waxaa iska leh agaasimihii hore ee Cosoble. Markaas halkaasay, mudane guddoomiye, isku xidhku ka imaanaya, waayo agaasimaha markii xilka loo magacaabo isagaa dowladda mas-uul uga ah, dhammaan waxa dhaqdhaqaaq ka dhacaya hay-addaasi isagaa mas-uul uga ah. Markaas halkaasuu ka imanaya isku xidhku, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Okay.
Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo waraysiga laga qaaday hanti dhowrayaashu ka qaadeen agaasimaha, kuna taariikhaysan 14-kii bishii lixaad 2023, kaasoo uu ku sheegayo waajibaadkiisa, wakhtiga uu xilka qabtay iyo dhammaan howlaha kale ee la xidhiidha waajibaadka iyo xilka uu dowladda ugu idmanaa ama ugu magacoobaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda hadda waxaan la wadaagay in agaasimahaasi muddadii uu xilka joogay lacagta baasaboorada ama tirada baasaboorada ee la sameeyey aan hadda maxkamadda la wadaagay. Waxaan rabaa iyagana caddeyn ahaan inaan maxkamadda ugu soo gudbiyo oo aan la wadaago. Baasaboorada wax weeyaan 2021 qeybtuu ka joogay, 2022 iyo 2023 qeybtuu ka joogay. Sidoo kale waxaa ku jira baasaboorada serviska iyo kuwa diblomaasiga. Waxaan rabaa inaan maxkamaddu iyo ogolaatay inaan usoo gudbiyo, islamarkaana cadadkooda iyo tiradooda aan hore ula wadaagay markii dhowtale aan dooda ama hadalka furfurayay.
Gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa sidoo kale maxkamadda inaan usoo gudbiyo koontada Amal Bank ee lagu qaban jiray lacagta wakhtigaas uu joogay agaasimaha. Waxaa martay sanadkii 2021, 2022 11,183,846.22 ayaa martay, halka 2022
Ku celi.
2021, 2022 koontadaas waxaa maray lacag gaadhaysa 11,183,846.22 guud ayaa martay, halka sanadii 2022 ilaa 2023 intii uu ka joogay eedeysanahaasi martay 5,632,714.34. Isku darka guud waxay noqonayaan 16,816,560.56 ayay noqonayaan isku darka guud. Sidaas aawadeed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa koontada Amal Bank ay hay-addu ku lahayd muddada uu joogay agaasime Cabdul.
Amal yaa iska leh?
Amal hay-adda iska leh.
Hay-adda leh.
Haa.
Lambarkeeda sheeg dais.
IBAN nambarkeeda dheer baan kuu sheegi karaa, mudane guddoomiye, 16-ka nambar ee dheer: SO
Haye.
SO 23.
23.
30.
000.
34.
Haye.
10.
Haye.
10 kale. 11. 76. 59. 71 00.
71.
00.
Hay-addan iska leh?
Ya?
Hay-adda socdaalkaa iska leh.
Hay-adda socdaalka iskale. Waxaa la wadaagayaa oo waqtigaas saxiixa sidii agaasimihii ka horreeyey looga saarayey waxaa iska lahaa agaasimahana iska lahaa. Marka waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo oo kaas oo uu dul saaran yahay lifaaqa saxiixiisa, sidoo kalena aan caddayn ahaan u wado KYC-giisa uu ku leeyahay mid ka mid a bangiyada dalka oo caddaynaya in saxiixiisaasi uu yahay saxiixii saxda ahaa. Waa mahadsantahay maxkamaddu.